Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa kulan la qaatay qoyskii reer Axmed Siilaanyo oo ay rafiiq siyaasadeed iyo sidoo kale saaxiibtimo guuna ay ahaayeen aabahood marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu madaxweynuhu ubadka uu dareensiiyey inay qoyska reer Siilaanyo sidoo kale reer Biixi yihiin kuwo isleh oo mar walba isla qaybsanaya dhib iyo dheef, uguna jira isagu kaalinta waaladnimo. Kulankan oo madaxweynuhu mar kale uga tacsiiday qoyska geeridii ku timi madaxweynihii afraad ee qaranka Somaliland uu ku lahaa taariikh maguurto ah oo ku xardhan qarannimada iyo sidoo kale qulubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinacooda qoyskuna waxa ay madaxweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga intii kala soo qayb gashay aaska marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo intii aan wakhtiga u saamixinba waxay hawada u mariyeen ugana mahadnaqeen tacsidii iyo sidoo kale baroordiiqdii ay la qaybsadeen ka qoys ahaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.